Ciidamo ka mid ah booliiska Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay weerar ku qaadeen xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Dagaal qaatay muddo ka badan 10 daqiiqo ayaa dhex maray ciidamada booliiska ee weerarka qaaday iyo ciidan ilaalo ka ahaa xarunta telefishinka. Tafatiraha telefishinka Universal Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa ii xaqiijiyey in saaka ay soo weerareen ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta canshuuraha. Lama oga sababta dagaalkan keentay, balse waxaa jira khasaaro sida uu ii xaqiijiyey Cabdulaahi. Ciidamada weerarka soo qaaday oo telefishinka Universal weeraray ayaa u gacan galay ciidamada militariga Soomaaliya ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qaybta ku sugan barta koontarool ee tiyaatarka qaranka. Ma jirto wax faahfaahin ah oo intaa dhaafsiisan oo laga hayo, balse maamulka telefishinku waxay sheegayaan in xaruntooda maanta lasoo weeraray. Xaalad kacsanaan ayaa ka jirta halkii ay wax ka dhaceen, waxaana hakad ku jiray socodka gaadiidka iyo dadka. Wixii warar ay ku soo kordha halkan ayaa kala socon doontaa ee subscribe saar si aad u ogaato wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda.